In Somaliland oo dhan u dhici weyday maskaxdeedu uu ka sifeeyo ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya ay hagaagto, annagu gooniyaan u taagnaanaynaa, ilaa iyo saas gooniyaan u taagnaanaynaa. Lacagtaasaa lagu siiyey in maskaxdooda uu ka sifeeyo. Balse laakiin Muuse Biixi Cabdi waa uu booday, suuqa Bariga Africa ayuu qandaraas ka helay, uu ku jiraa hadda. Lacagaha siyaasiya Abi Axmed Imaaraad. Sabab muxuu Imaaraadka u dhiibay lacagtan? Inaan ogaano waay sababta Imaaraadka lacagtan muxuu u dhiibay. Wuxuu u dhiibay, wuxuu ka baqsan yahay suuq cusub oo la yidhahdo BRICS oo qaaradda Afrika saamayn culus ku leh, South Africa iyo meelahaasi lagu aas-aasay, ay ku midaysan yihiin Shiine iyo Ruush ay ugu waaweyn yihiin. Suuqan BRICS-ka ah ayuu Imaaraad ka baqayaa. Imaaraadkana dekado badan ayuu caalamka leeyahay, meeshaanna intaasuu u soo ordaayay. Wuxuu ka baqayaa Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Iiraan, Sacuudiga iyo Israa'iil oo iyaduna macnihii daaha dabadii ka fadhida BRICS. Dadku aad uma oga waxaas, laakiin dadku waxaanay ogeyn Israa'iil xataa in ay hadda macnihii Putin ku xiratay, isla markaana Maraykanka cirbaha laga garaaci rabaadda, iyadoo reer galbeedkana laba ay u kala jabsan yihiin. Hadda aan kula hadlayo now, siyaasadda adduunkan ay dhan kale isu rogayso. Casharkaasi waa uu fogyahay, maalin kalean ku siin doona haddii la nool yahay, laakiin hadda intaasaan kusoo gaabinaynaa. Yacni Somaliland inay go'do yaa Abi Axmed in aysan go'in in dhaqaale lagu siiyey inaan dareensiiyaan rabaa, taa balaayiin lagu qaatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marka runta aan u hadalno, waa siyaasiga UK iyo USA, Maraykanka iyo Ingiriisku ay u aaminsan yihiin ninka ugu khatarsan siyaasadda Soomaaliya danahooda kaga xiran maanta inuu yahay. Ninka sidaasi ah mar aan dheerayn waxaad arki doontaan iyadoo mikrofanada loola kala baxay, cirbaha laga tumaayo, dagaal meediyaha culus lagu qaadayo, weliba ay ku qaadi doonaan beesha Abgaal madaxyaweyntooda. Yaa dagaal ku qaadi doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waxaa ugu horeeya ugaas weliba ay dhankiisii ahaa ay isku ficnaayeen. Waxaan rajaynayaa in la yidhaahdo ugaaska Daa'uud Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamkii Cali Mahdi raacdeeyey 2020-kii haddaanan khaldanayn, islamarkaana wiil uu dhalay oo kale u duubay, kuwaasi oo qaylinaya mikrofanada haddaad ka aragtaan macallinka lugeeyow isoo dhaha keliya, ha ii mahadnaqina. Waxaana dagaalkaasi ku furay qolyaha loo yaqaana Daljir in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lugaha laga tumo, loo arko in, ma arkayse, macnihii Daljir xilfaha u qaadi doono haddii jaanis la siiyo. Lafta Gareen hadduu jiifto waa ku daayey, hadduusan jiifaninna wuu u dhammayn karaa Daljir. Wuxuu u baahan yahay Lafta Gareen iyo Raxaweyn, waxay u baahan yihiin mawjadda ku soo socotaa, xawaaraha gantaalka ku soo socdaa, gantaalka lagaga horgeyn karo dhaqaalaha ku filan ay isaga caabin karaan. Estimationkeenna ama assessmentigeenna waa $100 milyan oo deg deg uu helo. Haddaan la helin $100 milyan, waxay u badan tahay in la qararamsado Digil Mirifle. Yacni mawjadda ku soo socota sida ay u dhisan tahay waxaa lagu caabin karaa dadkuma yara Lafta Gareen iyo dadkiisii, laakiin dhaqaalaa socda meeshaan. 100 milyan oo deg deg ah ayuu u baahan yahay Digil aw Mirifle Iyo hoggaankooda mawjadda ku soo socotaa si ay uga hortagaan. Haddaanu helin, ogow, Itoobiyaanka saraakiisha ka joogta Soomaaliya qayb ka mid a hadda in dhaqaale la siiyey oo Daljir ay dhex galeen. War waa kuu dhameeyey. Hadduu jiifto wuu ku daayey, Itoobiyaankana macnihii wuu ku daayey. Hadduusan jiifanin, 100 milyanna uu heli karo, mawjadaasi wuu iska difaaci karaa, cirbaha ayuuna ka tumi karaa, waxaana uu ka saari karaa Daljir dowladnimada Soomaaliya. Xafiis walbuu ka saari karaa. Soomaalina way u aayi doontaa. Laba daraale, laba daraale. Maanta aan kula hadlaayo, Axmed Madoobe xaniyaa waa laga saaray, believe or not. Faanna ma ahan, cayna ma ahan. Siciid Cabdulaahi Deni xaniyaha waa laga saaray, wax yaraa ku haray. Ninka weli xaniyihiisi haysta oo xaniyaha aan laga saarin oon la dhufaanin, Lafta Gareenaa ka jira Soomaaliya. Inta hadda Daljir ka soo horjeeda, ma jiro nin Daarood ah oo toos uga hor imaan kara Daljir hadda. Haddii maantay Kismaayo Axmed Madoobe uu isku dayo inuu tallaabo soo qaado, gudaha Kismaayoay ka bilaabanaysaa. Haddii Puntland Deni uu isku dayo inuu tallaabo soo qaado, gudaha Puntland ay ka bilaabanaysaa. Way camiran tahay. Taasaana kaliftay Siciid Cabdulaahi Deni inuu maantay Gaalkacyo ka tago, Garowe uu tago. Waxa dhacayan hadda waad ogtihiin, way abuuran tahay 100 mawjadood. Lafta Gareen 100 milyan keliya miyaa anfacaysa? Maya. Wuxuu u baahan yahay in shir degdeg ah Soomaali isugu yeero, gogol uu dhigo, uu yidhaahdo: "Dowladnimada Soomaaliya waanu badbaadinaynaa, welcome." Awooddeeduu leeyahy dal iyo dibadow inta imaada Soomaaliya. At that moment wuu ka guulaysan karaa internationally iyo internally, hilfahana wuu u qaadi karaa dhammaan inta Daljir ay ceegada ku dhejiyeen oo qabiil walba leh, xataa Hawiye leh, isagay ku daba safan doonaan. Easy to be president of the Republic Federal of Somalia. Inuu Soomaaliya loo dhiibo uu hogaamiyana way fududahay markaas. Badbaado isagana, Soomaalina uu badbaadiyo. Qofka keli a maanta Soomaali badbaadin kara, Ilaahay ka sokow, maamuladoo dhan waa isaga. Salna leh, maamul isku toosanna haysta, weli aan la dhex gelin, xaniyihiisi weli ay u taagtaagan yihiin, to be honest. Kuwa kaloo dhan way yookaysan yihiin. 100 milyanuu u baahan yahay iyo Soomaali inuu isu yeero. Laakiin anugu ma ogi 100 milyan inuu heli kara hadda. Anugu ma ogi 100 milyan in, ma arkaysa, yacni dagaalka lagu soo qaaday xajmigiisii 100 milyan baa celin karaa. Xisaabta ku dar dadka tirada badan adiga aa haysatid, haddii dhaqaale kaa sara badan u yimaado, isla iyagaa ku dili karaa, lagugu dilayaa. Sida hadda macnihii ceelka ku yaalla Afgooye gacan ku hayntiisii Xasan iyo Daljir ay xaqiijinayaan. Yaa taliyo ah? Yaa wasiir gaashaandhig ah? Raxweyn. Yaana loo socda? Raxweyn. This is the reality. Budgetkaasi waan xiraynaa. Xasan Daahir ayaan u imaanaynaa marka. Sheekh Xasan Daahir Aweys, haddaad ogeyd inuu xidhnaa, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waayaan isagoo social media ku jira ma aragteen? Ha sugin. Corneyl buu ahaa, waxaa loo dallacsiiyey sareeyo guud, darajada ugu sarraysa Soomaaliya ayaa loo xiray maalmihii u dambeeyey. Waxaana u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u saxiixay. Qadar Xasan Daahir waa la taliyaha Daljir, kooxda la yidhaahdo la taliyuhu u yahay Masar iyo Qatar, isagaa la taliyo uga ah.
Xasan Daahir Aweys, waxaadan ogeyn aan kuu sheegayaa. Ciidanka labadii sane ee hadda la joogo, 15 May, 15-kii May 2022-kii, Xasan markii la doortay, Daljir ay xukunka qabsadeen, ciidanka cusub ee la dhisay waa kaartada isaga uu keenay baa lagu dhisay. Isagaa dhisay ciidanka, wuxuuna u dhisay sidii muqaawamada maxaakiimta oo kale u dhisay. Ilaa iyo haddana guryaha tababarada ka socda ciidamadan 3 bil 4 bil Masar loo qaado, meelahan loo qaado, isagaa ka dambeeya. Naqshadiisii ayaa lagu dhisayaa ciidamada. Marka naqshadda Xasan Daahir tii maxaakiimta weeye. Tii maxaakiimta say u dhisnayd ciidankan hadda joogana, macwuusta aad aragtay waxaanoo dhan Xasan ma ahayn. Waxa uu ahaa Xasan Daahir ayaa geed fadhi u ahaa, isagaa kitaabada la kala baxay. Xasan Daahir soo tii Xasan Sheikh ay isdagaashanaayeen oo ma arkaysba cirbaha laga soo tumay oo tii Cadaado uu ka soo kaxeeyey. Xasan shaqaalo waaye. Xasan Shiikha wuxuu shaqaalo u yahay Daljir. Waxaan ku dhahay Daljir baa ninkan uu la taliyo u yahay, baa la taliyaha ugu sarreeya ee Masar iyo ma arkayse Cabdiqaasin waa ambaashatoor Daljir u fadhiya ama Habargidir u fadhiya ee Masar, laakiin la taliyaha ugu sarreeya, qabiirka looga dambeeyo ma arkayse Masar iyo Qatar ee Daljir waa Xasan Daahir. Isagaa geed fadhi u ah bari qabashadeeda, isagaa geed fadhi u ah jabhadaha bariga laga furaayo, isagaa geed fadhi u ah. Sidoo kale isaga ayaa macnihii dhisayba ciidanka hadda Soomaaliya dhisan ee kii Farmaajo laga takhalusayo oo la leynayay, kaartadiisa ay ahayd. Ciidanka hadda dhisan Xasan qalinkiisaa lagu dhisay, Xasan Daahir Aweys. Ma og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki oo dagaashanaa ninka isfahamsiiyey oo isu geeyey inuu yahay Xasan Daahir Aweys? Ma ogid he, adiga ma ogid, anaa hadda kuu sheegaya waay. Xasan Daahir Aweys kaartadii Cabdiqaasin Salaad Xasan 24 sano ka hor uu ku fashilmay ayuu doonayaa hadda inuu dhaqan geliyo. Waana tan kaartooyinkan ciidanka leh, jabhadaha leh oo maxaakiim camal ciidanka loo dhisaayo, la rabo in lagu dhisaba Maxamed Xuseen Rooble oo Daljir hadda ay wataan, doonayaanna inay ku beddelaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Rooble dalka uu ku qabsanayo kaartada ninka dhisaaya waa Xasan Daahir Aweys. Laakiin adiga waxaa laguu sheegay Raxaweyn Shabaabuu mar la shaqeeyey, ha la toogto, tiirka ha la geeyo. Wax badanaa baranay. Waxaadan ogeyn wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo kornaylka laga dhigay Serbiya, 3 bilood koorsada lagu soo siiyey, in saacad saacad uu ugu tago Xasan Daahir Aweys, isla markaana cashar uu ka soo qaato, duruus uu ka soo qaato. Waa moogta adiga, kaasoo loo diyaarinayo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya marka Xasan uu ka dego, isla markaasna Rooble uu madaxweyne noqdo oo qasab lagu soo saaro. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu ka amar qaato Xasan Daahir Aweys dhanka ciidamada oo Daljir ma arkayse macnihii ay sidaasi sameeyeen, adiga ma ogid, anaa hadda kuu sheegahay. Mukhtaar Robow isagoo xabsiga ku jira aanu doonaynin in wasiir uu ka noqdo dowladda, maadaama qadiyad qowmiyad dhan uu xambaarsanaa, ninka wasiirnimada qaada yiri ku amray inuu ahaa Xasan Daahir Aweys, adigu waa ma og tahay. Jaamac Xasan Daahiruu ka amar qaataa. Marka Xasan Daahir haddii markii maxaakiimta uu joogayna Shabeellada Hoose oo Indhacadda iyo Goobaanla ay haysteen, masaajidada la cashuuraayey, isbaarada uu ka qaadayna idinkaa sheegaya, hadduusan ka qaadina idinkaa sheegaya. Ciidamada Soomaaliya ninka loo dhiibay macnihii amarada waxaa soo siiya oo meeshaas aad meeshaas aad dhahaya waa Xasan Daahir Aweys. Kabishi waay.
Waan kugu celin doonaa. Asad Diyaano wuxuu wakiil ka yahay nimankii Atam buuraha Galgalo ugu jiray. Atam waa taqaanaan, Siciid Atamkii weerari jiray Carmo, xarun ku taalla Carmo waxay u dhaxaysaa Qardho iyo Boosaaso, xarunta belayska federaalka ku taalla. Ninkii weerari jiray Siciid Atam oo hadda Qadar joogaa oo ay damiinatay ciidankii meesha ugu jiray oo argagixisada ahaa, Asad Diyaano in maantay wakiil looga dhigay, lagana yaabo taliyo belaysaad u sugaysaan taliyaha ciidamada xoogga inuu ku soo baxaa, waa moogta adiga. Sawirka waa kula wadaagi karaa, laakiin wakhti ma haayo. Budgetka from Baraawe to Kismaayo lagu qabsan lahaa, budgetkii lagu qabsan lahaa operationka Shabaab loogu magac daray laakiin qabsashada ah, waa la saxiixay 2025. Meeqaa ka dhiman hadda? Maxaa la joogaa? Daraadaa la saxiixay. Sawirada ma ku tusaa? Indharun bay ku ooyaan. Hahey, budgetkaasaa la saxiixay. Kan la saxiixaya budgetkaasuu ahaa. Believe or not, waa ku tusayaa si aadan ii dhihin macallinka lugeeyo waxbaad iska sheegaysaa. Itus oo itaabsii. Weliba iyagoo garba guduud ah ayay feermeeyeen. Garba guduud ma taqaanaa? Mayland waa lagugu soo maqaye. Waa ku wuu feermaysay. Magaca dowladda iyo hantida dowladda lagugu dilaya, ogow ya. Intaasi ma fahamte? Casharka wuu noo sii socdaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waa la sumeeyey. Casharkan waa adag yahay. Waxaa sumeeyey Daljir. Suntana waxaa soo iibisay oo keentay Habargidir. Daljirna 95% waa Habargidir. Suntaasi waxaa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga, inuu Cali Mahdi sumeeyo. Daljir baa u dhiibtay. Dalka markaasi Farmaaja ka talinaya. Cali Mahdi isagana wuxuu u dhiibay laba qofood oo kale oo magacyadooda aan kuu sheegi doono. Cali Mahdi maxaa loo dilay marka? Kenya intaan loo qaadin, Cali Mahdi maxaa loo sumeeyey? Waan ogaan doonnaa. Wuxuu deganaa xaafadda Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis. Ex madaxtooyadiisii xaafadda ku taalla ayaa lagu sumeeyey. Meesha sunta Cali Mahdi lagu siiyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maalin Khamiis ah ayaa suntaasi la siiyey. Suntana dibaddaa laga keenay. Ragga Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhiibay waxaa la kala yidhaahdaa Cusmaan Muxidiin Cariif iyo Bashiir Macallin. Cusmaan, haddaanan qaldanayn, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis inuu ahaa baan rajaynayaa, Abgaalo u dhashay. Waa teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Bashiir Macallinna waa ninkii "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan" uu dhihi jiray. Waxay ka mid ahaayeen raggii 19-kii February Daljirka Dahsoon Farxaan Qaroole uu kabaha buudka uu la dulmaray ee "Ma Yuhuud baa tihiin" kaga yeersiiyey ayay ka mid ahaayeen. Maxaa loo sumeeyey Cali Mahdi Maxamed? Qodobkaasaa muhiima.
Intaanan u gelin waraysi uu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud baa jiray nin ay dhahaan Xasan Cadde, wariye ah oo cayr ah hadda, oo laanta af Soomaali laantan Horn Afrika ka shaqayn jiray, idaacad la dhihi jiray Xamar ku taale burburkan Habar Gidir ay lahayd, Falastiin gabar ay dhahaan oo Wacaysle ah oo hadda laanta af Soomaali maxaaga VOA da joogtaa, nin guursaday oo Hebel Cabdisalaan la dhihi jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeen aan rajaynayo inuu ka noqday dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo markii dambe qarax in lagu dilay aan u malaynayo, mulkiilaha idaacaddaasi cayr ahaa, idaacaddaasi Horn Afrika u shaqayn jiray baa waraysi ka qaaday. Waraysigaas waa kuu nusaya, waa kusoo noqon doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud Cali Mahdi la taliyihiisii dhanka siyaasadda, macnihii reer galbeedku ahaa, gacanyarihiisuu ahaa, karaanigiisuu ahaa,